Dadka waayeelada ah ama dadka jilbahan ama qaarkan hoose barar oo ka soo galay, ay xanuunayaan jilbihii, aan fadhi badan aan fadhin karin, istaag badanna aan ku istaagnaan karin, fadhigana inta badan salaada kursiga ku dukanayo, oo jilbihii xanuun iyo dikaan iyo barar ay isku darsadeen, fadlan waxaa joogtaysaa labadan geed bes. Waxaa soo qaadataa 7 xaboo dhegayare ah, waxaa ku shubtaa bakeeriga dhalada ah. Caagna lama rabo, qalina lama rabo, digsiga macdankana lama rabo. Waxaa la rabaa bakeeri dhalo inaad ku shubto. Xabad liin dhanaan soo qaado, jarjar, feete feete ka dhig, ku dhex rid. Saliid zaytuun ama saliid macsaro wixii aa heli karto ku shub, meel iskala dhig. Habeenkii subaxii alsaydi markaa soo kacdo, wax yar biyo diiran ku dhibci, soo qaad ama suuf yar soo qaado, jilbihii xanuunayay oo bararsanaa mari, mari jilbahaas, mari korkaan kore ka mari. Haddii jilbihii carjawda ay ka dhammaatay, haddii jilbihii xanuun ay jiro, haddii dikaan uu jiro, haddii barar uu jiro, labadaas geed Ilaahay idankiisa insha Allah bal tijaabo sameey. Inama tibu attajruba. Ilaahay ha ku shaafiyo, Ilaahay ha noo shaafiyo inta naga bugto. Haddii intaa nala soo gaartay, nagu soo biir cibaanka, follow u taab, asxaabtaadana ku share garay. Aad iyo aad aa umahadsan tahay.